Khasaaraha aad buu u badan yahay, sababtoo ah shan ganacsi, shan albaabo ganacsiga ka furnaa, wixii ku jiray waa ku basbeelan, wax ka baxsaday ma.
Haddii la joogi lahay waa hanti badan laga bixi lahay. Xilli oo la hoyaado oo wixii joogan ay salaad jiraan, waxna ay xaafadooda aadeen dib ku kaca.
Lasoo waca dabdamiska iyo xarumaha dabdamiska, marka lasoo waca inay daqiiqad gudaheed ku yimaadaan meesha si khasaaraha uu yaraado.
Waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, gaar ahaan qaybta daawada oo goordhoweed dab xooggan uu ka kacay. Dabka ayaa waxa uu ka dhashay koronto, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay warbaahinta Risaala. Waxaana dabka khasaaraha uu geystay kadib markii uu soo daahay gurmadka degdega ah ee dabdamiska. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqan oo la hadlay warbaahinta Risaala ayaa sheegay in dabka uu geystay khasaare xoog leh, isaga oo basbeeliyey ilaa iyo shan dukaan oo daawo lagu iibinayay. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Risaala.
Dabkan wuxuu ka bilowday maaso koronto, korontadaas oo muxuu ahaa markay maasada dhacday isagoo iska yar. Marka nasiib darra waxaa la waayey debdemiska yaryarka ah oo oksijiinta ah. Haddii la heli lahaa waa laga daba tegi lahaa, laakiin oksijiintaasaa la waayey. Saas darteeda waxaan u mahad celinaynaa gurmadka ay noo soo sameeyeen dowladda hoose iyo Hormuud. Khasaaraha wuxuu geystay hal guri ayaa ku basbeelay oo tareedish ah oo shan ganacsata, shan albaab oo ganacsi ay ka furneed. Marka sidaa darteeda kolleyba masiibo dhacday waaye, Ilaahayna ha naga badbaadiya. Hadda kadib intaana Allaha nooga ekeeyo. Dadkan hadda meesha ku wax beelayna waxaan u rajaynayaa inay muxuu ahaa beddel kheyr qaba Ilaahay siiya, insha Allah.
Ka hor intuusan gurmadka imaanin maxaa samayseen?
Waxaan samaynay biyaha tuubada ayaan furanay, biyaha tuubadan ku shubaynay oo macnaha aan aad iyo aad maaragta aan waa la gaari waayeen. Marka jaranjarooyin fiican ma laheen. Markii dambe adiga gurmadkaana noo yimid. Marka alxamdulilah, hadda xaaladda waa degan tahay, Ilaahay mahadis.
Khasaaraha intuu gaari karaa isleedahay?
Khasaaraha aad buu u badan yahay, sababtoo ah shan ganacsi, shan albaabo ganacsiga ka furnaa, wixii ku jiray waa ku basbeelan, wax ka baxsaday ma laha, wax ka badbaaday ma laha, wax ka badbaaday ma laha.
Arrintan way soo noqotay in gurmadka uu soo daaho, maxaa ku tilmaami lahayd?
Arrintaas runtii waxaa weeye waa dhaliilo iska jira waaye badanaaba, waxayna ku dhacdaa muxuu ahaa xagga isgaarsiinta iyo xagga ismaqalka. Shirkadaha dabdabiska marka loo waca waa maqalna, waa soo socnay leeyihiin, inta badanna waa soo daa. Haddii markii warka la soo gaaray ay horey ka imaan lahaayeen, khasaaraha waa yaraan lahaa, wax khasaaraya maba dhici lahaynba. Marka waxaa ugu baaqi lahaa in markii lasoo waca dabdamiska iyo xarumaha dabdamiska, marka lasoo waca inay daqiiqad gudaheed ku yimaadaan meesha si khasaaraha uu yaraado.
Dadkii waa meeshan galabtii maqribkii waa laga wada hoyaadaa, qolalkii wada xiran, dabka kacay. Marka jaanis looma helin in laga wada gaaro oo dabkii la demiyo. Marka saasuu kusoo faafo, qolalkii kale kusoo gaaray. Macnaha xilli maalin caddi aa lahayd waxba laga gaari lahay, wixii dhammaay habeen ay dhaceen. Haddana xilli salaad la jiro kacay. Khasaarahan iyo afar qol oo ganacsiya waa dareemi kartaa oo Bakaara ku taalla. Oo waxaa ku jira dukaamo waaweyn oo kamani la Discon oo suuqa caanka eh oo ka bilowda dabku oo mukafka ka kaca ma naqaano. Kolley waa xilli korontada maqrib la joogay ahayd. Maya, kulli daawo la gudaayay. Waxa suuqan suuqa daawada la yidhaahaa, wax kale ma gadaba. Shan dukaan waay, dhammaantood waa wada gubteen, wax ka badan ma leh. Khasaaraha haddii maqnaashadaa soo dejisay, haddii la joogi lahay waa hanti badan laga bixi lahay. Xilli oo la hoyaado oo wixii joogan ay salaad jiraan, waxna ay xaafadooda aadeen dib ku kaca.
Qolka inuu xirnayaa la sheegay.
Qolalka badan waa xiraayen, say badan yihiin waa xiraayen, qol furan ma jirin. Adiga wixii dibka markuu kacay, wixii oo markaas quful ka furay, aniga hadda waa imaaday halkan qufulan ka furay. Isla markaa quful ka furayna waxaa soo gaaray holcii, waa laga celiyey.
Muddo badan isticmaalaysa koronto, maxaa is leedahay waa way ka
Niyahow, horta waxaan amar Ilaahay waaye, waa wax gooni lagu sheegi ma karo. Ilaahay wuxuu wato waa mar kasta waa dhacayaan, wixii Ilaahay qoray waa dhacayaan. Korontada ha ahaato iyo wax kale ha ahaato, waxaan anaga waxaan leenahay waa amar Ilaahay, waa imtixaan, waa ku qanacsannahay, waa ku sabarsannahay. Ilaahay shalayna keena, haddana beri na siinaya insha Allah, waxna kaa laabi maayo.
Waxaa aad u soo laalaabtay dabka ka kaca Bakaaraha, islamarkaana geysta khasaare xoog leh. Ganacsatada ayaa waxa ay sheegeen inay walaac ka muujinayaan gurmadka degdega ee dabdamiska oo soo daaha. Abuukar Maxamed Keenaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.